Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Wararkaanu qaybta tanna ku soo gudbi doonno rabbiga weyn haddii laga helo waxaa ka mid noqonaya xoogaga macwiisleyda xaqudirarka gobolka Hiiraan oo mar kale cashir culus u dhigay maleeshiyada ururka Al-Shabaab kadib howlgal baaxad leh oo ay ka fuliyeen bariga gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ku dhex marayaan xoogaga macwiisleyda iyo sidoo kale maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo xubnaha horboodaya oo ugu horeeyo Cali Jeete Cusmaan, warbixin ay soo saareen ayaan idinkugu soo gudbi doonaa baahinteena. Xogta dagaalka ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay, goobaha waaweyn ee kooxdaasi laga saaray, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan ku soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo isla qaybta tan aanu diiradda ku saari doonaa ciidamada difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay diyaarado daroon ah oo ay lahayeen ururka Al-Shabaab oo ururka Daacish kadib howlgalo baaxad leh oo ciidamada Puntland ay mar kale ka fuliyeen dhulka buuraleyda ama dhulka kaymaha ah ee ka tirsan gobolka Bari. Guulaha si ay gaareen ciidamada Puntland waan idiin soo gudbi doonaa xilli ay howlgalo baaxad leh ka fulinayaan gobolka Bari. Saaxiibada Soomaaliya ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo bilaabay in ay dhegaystaan talooyinka iyo go'aamada xubnaha siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey masiirka dalka inuu isaga keligii isku soo koobay, misna uusan dhegaysanaynin go'aamada iyo baaqyada xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka, xilli dowladda federaalka hoggaankeedu ay qaateen go'aan doorasho oo aanan loo dhammayn. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu qaybtan diiradda ku saari doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya ee soo dhowaada saaxiibayaal. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa 31-ka bisha Disembar, sanadku yahay 2025. Iminkan aynu toos u gudagallo baahinteenan subaxnimo. Haddii aynu ku horumarno gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya howlgal baaxad leh oo ay wadaan xoogaga macawiisleyda oo garab ka helaya cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka xaqudirarka ee beesha Xawaadle ayaa bariga gobolka Hiiraan waxay ka wadaan howlgallo ay ku ciribtirayaan haraadiga ururka Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolka Hiiraan. Macawiisleyda bariga Hiiraan waxaa lagu xasuustaa howlgalladii xoogganaa ee taariikhda galay 2023 oo ay Al-Shabaab kaga saareen meelo badan oo ka tirsan deegaanada dhaca dhanka bariga Hiiraan ilaa in laga gaaro xuduudka gobolka Galgaduud ee gobolka Hiiraan uu la leeyahay. Balse maadaama howlgallada ay hakad ku jiraan sanadkii lasoo dhaafay oo idil, xoogaga macawiisleyda ayaa sanadkan waxay qaadeen wacdaro cajiib ah kadib markii ay beegsadeen meelo badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan oo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ku xoogeysanaayeen tan ilaa iyo sanadkii tegey. Dagaallo xoogan ayaa ka dhacay toddobaadkan sii dhammaanaya deegaanka dhulka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Dagaal dhacay maalintii Arbacada ee toddobaadkan waxa uu geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, inkastoo xilligaasi uu khasaare soo gaaray xoogaga macawiisleyda iyo sidoo kaleba ciidamo ka tirsan kuwa militariga, kadib markii ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab miinooyin ku aaseen waddooyinka, taasi oo keentay in gaadiidka qaar ay miinooyin haleelaan. Balse ciidamada iyo macawiisleyda xaqudirarka oo xilligan la imaaday habab istaraatiiji ah ayaa markaasi waxay fashiliyeen weeraradii ay damacsanaayeen kooxda. Xoogaga macawiisleyda iyo Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ku dagaalamay duleedka deegaanka Buurayabaal waa Beerayabaal ayaa burburiyey fariisamayaal dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale xoogaga macawiisleyda ay dileen in ka badan 30 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab.
sida laga soo xigtay saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kale ee howlgalkan sida wadajirka ah u horkacaya. Mas'uuliyiinta howlgalka horkacaysa waxaa ku jira Cali Jeete Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna isku duwaha xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan Macawiisleyda. Mas'uuliyiinta ayaa tilmaamay in la gaaray guulo waaweyn siday hadalka u dhigeen, isla markaana meelo badan oo aysan horey ciidamadu ugu sugneen wakhtiga kani ku sugan yihiin, howlgalladuna ay sii socon doonaan. Waa hagaag, wixii ka soo kordha guulaha waaweyn ee xoogaga Macawiisleyda xaqudirarka bariga Hiiraan dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab waan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo ay macawiisleydu sheegeen in ay dileen in ka badan 30 dagaalyahanada Al-Shabaab dagaal dhacay saacadii lasoo dhaafay duleedka deegaanka Buurayabaal ee Beerayabaal ee bariga gobolka Hiiraan saacadii lasoo dhaafay. Weli waxaad la socotaan tabinteenii tooska ahayd ee Qiima TV. Balgeesta kale aynu eegno. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ayaa burburiyey fariisamayaal ay ku sugnaayeen maleeshiyada ururka Daacish dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. War ka soo baxay taliska Puntland ee gobolka Bari oo lagu faahfaahinayay howlgalladii dhacay 48-dii saac ee ugu dambeysay ee markaasi lagu beegsaday kooxda Daacish ayay tilmaameen ciidamada Puntland in ay burburiyeen qiyaastii 3 talis oo kooxdaasi muhiim u ahaa, talis ka midna ay keed ku lahaayeen maleeshiyada ururka Daacish. Waxay sidoo kale ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen laba diyaaradood oo nooca daroonka ah oo mid ka mid ay ahayd diyuurad markaasi ay weerar u adeegsadeen kooxda Daacish. Ciidamada geesiyaasha Puntland ayaa sheegay in ay hub culus ku dhufteen diyaaradahaas una suuro gashay weeraradii ay geysan lahaayeen in laga hortago oo dhulka lasoo dhigo, iyadoo aanan dhicin wax weerar misna khasaare ah oo ay geysteen diyaaradahaasi. Puntland ayaa tilmaamtay intay howlgalladan socdeen tan iyo bilowgii bishan in kooxdaasi laga saaray qiyaastii 100 goobood oo isugu jira goobo fariisamo waaweyn ay kooxda ku lahaayeen ama talisyo waaweyn u ahaa iyo goobo kale oo u ahaa difaacyo inta howlgalladu ay socdeen. Puntland ayaa bilowday maalintii shalay ahaa kuna dhawaaqday wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka Daacish, waxaana kumanaan ciidan lagu soo bandhigay gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in Puntland aysan jooji doonin howlgalladaasi ilaa iyo guulaha ay ka soo afmeerto, islamarkaana oo ay ka ciribtirto guud ahaan Daacish meel walbo ay kaga sugan tahay deegaanada maamulka Puntland. Howlgallada Puntland ee weli soconaya iyo wixii ka soo kordha waxaad kula socon doontaan wararka Qiima TV, iyadoo fikir ama aragtina daawadayaal dhegeystayaal ee noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Guulaha ay gaareen ciidamada Puntland iyo xogaga xaqudirarka macawiisleyda gobolka Hiiraan ee aragtidiina saaxiibayaal inoogu soo gudbiya ee qaybta hoose ee fikirka dadweynaha ama commentiga. Saaxiibada Soomaaliya ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay markaasi dhegaystaan xubnaha siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka, maadaama khilaaf xooggan uu ka dhex jiro hoggaanka dowladda federaalka iyo saamileeda siyaasadda. Magaalada Muqdisho waxaa saacadii lasoo dhaafay uu kulan ku dhex maray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Xubnaha uu Shariifka la kulmay oo uu ka mid yahay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen masiirka Soomaaliya iyo isjiijiidka siyaasadeed xilli aysan dowladdu dhagaysanaynin baaqyada iyo talooyinka kaga imaanaya saamileeda siyaasadda. War ka soo baxay xafiiska Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxa uu dhignaa sida tan: Waxaan maanta kulan gaar ah Muqdisho kula yeeshay siihayaha gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan.
Waxaan kulankeenna uga wada hadalnay arrimo badan, gaar ahaan siyaasadda, hanaanka doorashooyinka oo si weyn la isugu khilaafsan yahay, iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay doorasho heshiis lagu yahay isla markaana haysata sharciyad iyo kalsooni. Kulankeenu wuxuu ahaa mid ku soo dhammaaday wanaag. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeysan in uu boobay masiirka ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey, sidoo kalena uu ka shaqaynayo hanaan doorasho oo isaga un u gaar ah, halka wax ka beddel uu ku sameeyey dastuurka laysan lahaa xilli aanu loo marin sida lagu eedeeyey hoggaanka dowladda federaalka habkii saxda ahaa ee loogu talagalay. Warkii ood kala socoteen Qiima TV, daawadayaal dhegeystayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada warkeenna. Qaybaha soo aadan ee wararka ayaa inoo balana. Ka sukow jimco wanaagsan ayaan udu leenahay, nabadgelyo ayaan udu leenahay, nabadgelyo.